Laba guuto oo ka mid ah ciidamada Abiy oo ku hubaysnaa madaafiicda culculus iyo kumanaan kooxda Faano ka mid ah oo isku dayayay inay cagta geliyaan gudaha deegaanka Tigreega ayaa dhammaantood loo galbiyey magaalada Maqale iyagoo maxaabiis dagaal ah. Labadan guuto iyo kooxda Faano ayaa waxay ku dhaceen, sida warku tilmaamayo, dabin loo sii qoolay oo ay ciidamada difaaca Tigreegu saddex jiho kaga hareereysnaayeen, hal jihana u fureen marin ahaan, oo markii ay gudaha dabinka soo wada galeen ciidamada Abiyi iyo kooxda Axmaarada ee Faano, marinkiina xagga dambe laga xidhay, kadibna afarta geesba dhamac lagaga afuufay, balse ugu dambeyn lafahooda isu badbaadiyey oo gacmaha u dhiibtay ciidamadii Tigreega, kadib markay ku tusaale qaateen qushtii hore ee dagaalka oo Faano oo aan fariirtay dhulka loo dhigay, meydadkooduna tira beeleen. Kumanaan ciidamadii Abiyi u diray inay gudaha deegaanka Tigreega mar uun ka soo muuqdaan si ay guul ugu geeraaraan ayaa caawa u jeebaysan ciidamada Tigreega oo Maqale loo gelbiyey, iyagoo sidii caadada ahayd la marin doono wadada halbowlaha ee magaalada Maqale maalmahan soo socda, shacabka Tigreeguna u soo daawasho tegi doonaan guusha wiilashoodu soo hoyeen. Xogta ayaa waxay intaas ku daraysaa inaan keli ah kumanaan maxaabiis ah la qabanin, balse hubkii ugu tira badnaa ee Abiyi soo daynsaday bilihii ugu dambeeyey oo hubka culus u badan laga gebigareeyey Abiyi iyo xaabadiisa indhala-aanta ah. Kooxda TPLF iyo ciidamadooda TDF ayaa ciyaaraya nidaam dabino isa saaran ah oo ay dhinacna adduunweynaha iskaga gadayaan oo qaadanayaan awaamiirta quwadaha caalamka, dhinacna shabaqyo u daadinayaan kooxda waxmagaratada ah ee BB iyo maatida ay soo hubaynayaan. Laba guuto oo ka mid ah ciidamada Abiy oo ku hubaysnaa madaafiicda culculus iyo kumanaan kooxda Faano ka mid ah oo isku dayayay inay cagta geliyaan gudaha deegaanka Tigreega ayaa dhammaantood loo galbiyey magaalada Maqale iyagoo maxaabiis dagaal ah. Labadan guuto iyo kooxda Faano ayaa waxay ku dhaceen, sida warku tilmaamayo, dabin loo sii qoolay oo ay ciidamada difaaca Tigreegu saddex jiho kaga hareereysnaayeen, hal jihana u fureen marin ahaan, oo markii ay gudaha dabinka soo wada galeen ciidamada Abiyi iyo kooxda Axmaarada ee Faano, marinkiina xagga dambe laga xidhay, kadibna afarta geesba dhamac lagaga afuufay, balse ugu dambeyn lafahooda isu badbaadiyey oo gacmaha u dhiibtay ciidamadii Tigreega, kadib markay ku tusaale qaateen qushtii hore ee dagaalka oo Faano oo aan fariirtay dhulka loo dhigay, meydadkooduna tira beeleen. Kumanaan ciidamadii Abiyi u diray inay gudaha deegaanka Tigreega mar uun ka soo muuqdaan si ay guul ugu geeraaraan ayaa caawa u jeebaysan ciidamada Tigreega oo Maqale loo gelbiyey, iyagoo sidii caadada ahayd la marin doono wadada halbowlaha ee magaalada Maqale maalmahan soo socda, shacabka Tigreeguna u soo daawasho tegi doonaan guusha wiilashoodu soo hoyeen. Xogta ayaa waxay intaas ku daraysaa inaan keli ah kumanaan maxaabiis ah la qabanin, balse hubkii ugu tira badnaa ee Abiyi soo daynsaday bilihii ugu dambeeyey oo hubka culus u badan laga gebigareeyey Abiyi iyo xaabadiisa indhala-aanta ah. Kooxda TPLF iyo ciidamadooda TDF ayaa ciyaaraya nidaam dabino isa saaran ah oo ay dhinacna adduunweynaha iskaga gadayaan oo qaadanayaan awaamiirta quwadaha caalamka, dhinacna shabaqyo u daadinayaan kooxda waxmagaratada ah ee BB iyo maatida ay soo hubaynayaan.